Runtii maanta sharaf weynay noo tahay in halkan aan ku soo dhaweyno the only living legend, oo ninka ugu weyn living legendiga ama dadka legendka ama haliyada isboortiga Soomaaliyeed ee maanta nool ee koonka ku nool, ninka ugu weyn, Mr. Cabdulaahi Xasan Saalax Macalin Tuke. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan kaloo leenahay halkan soo dhoweyntaada waxaa isugu yimid adiga macalina ahaa jirtay, macalimiinta Soomaaliyeed dhinacaagay taagan yihiin, gabdhihii wiilal. Waxaa ahaa jirta cayaartooy ahaa jirtay, dhinacaaga waxaa taagan cayaartooyda Soomaaliyeed ee jiilalka adiga kaa dambeeyo, inta badan macalina u ahayd. Adiga kabtana ahaa jirtay, halkan waxaa taagan kabtan badan oo xulka qaranka kabtan usoo noqday oo kooxahooda gaarkaana kabtan usoo noqday. Waxaa joogo gabdhihii eventyada kala duwan oo basketka iyo wixii lamida cayaari jiray oo qaranka Soomaaliyeed magaca iyo guulaha u soo hooyey. Alxamdulilah shub caalamiin, annagana sharafee noo tahay maanta Macalin Tuke oo Soomaaliya yimid isagoo nool. Insha Allahu tacaala taariikh weyn ayay noo tahay. Kolley Macalin Tuke waxaa la ii sheegay in yacni koobka uu qaaday isagoo macallin ah iyo isagoo ma aragtay insha Allahu tacaala cayaartooy ah iyo kooxay uu qaada dhan in uu yahay one of the leading guys inuu yahay Soomaaliya insha Allahu tacaala. Haddii waxaa sheegi doona kolley Maxamed aa nooga soo doona insha Allahu tacaala. Maanta waqtigaa nagu yar ma dhehayno, Macalin Tuke oo noo yimid fursadee noo tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweyo intaan waaweynka Doctor Yuusuf Shaqaaqay intaan u gudbin iyo Buuranay intaan u gudbin. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso taariikhda odaga inaan hal marqaac ka siino. Maxamed aawe, soo dhawow Maxamed.
Waxaa la ii xil saaray inaan wax yar odaga taariikhdiisa intaa xasuusto, intuu xasuusanayay hadda xoogaa xasuusta ma jirtee aa ka qoro. Odaga wuxuu ka soo bilaabay zeris, wuxuu ka soo bilaabay degmo, degmada Xamarjajab iskurarna ayuu u qaaday. Koobka horeeyey, koobkii labaad Serie C ayuu cayaaray, wuu usoo qaaday. Koobkii saddexaadna Serie C ayuu cayaaray, koobkuu qaaday. Saddexdii koob ugu hooseeyey wuu soo qaaday. Otobaarka ayuu kusoo biiray. Otobaarka wuxuu u qaaday saddex horyaal oo kubadda cagta ah. Kooxda LLBB uu ku biiray wuxuu u qaaday saddex horyaal kale, lix horyaal asagoo cayaartooy ah ayuu lugtiis ku qaaday. Kadib wuxuu ku biiray tababarayaasha naadiyada. 70-kii iyo 71-kii wuxuu ku biiray naadigii LLBB oo macallin u noqday, wax badan uu la soo joogay. LLBB oo saddex koob oo horyaal ah iyo koobkii ugu dambeeyey 89-kii 90-kii kooxdii gaadiidka uu macallinka u ahaa, labadii koob ugu dambeeyeyna asaa qaaday waddanka, Jalan Daawud iyo horyaal. Meeshaasna wuxuu ku haystaa afar horyaal iyo shan Jalaal Daawud, macnaha waxay isku noqonaya 10 horyaal, lix horyaal oo asagoo ciyaartooy uu qaaday iyo afar asagoo macallin uu qaaday, waa 10 iyo shan Jalaal Daawud, 15-kaas koob. Gobollada gobolkii ugu horeeyey oo Soomaaliya laga ciyaaro 72, 73 ayuu macallin u noqday. Ciyaartooydii oo macallinka u ahaana waana la joogaan maanta. Abuukaraa ka mid ah, Abuukar Weyn waxaa ka mid ah, awey Georgia ka mid ah goalkeeperkeena weyn qaranka, macallinkii wasiirkii hore isboortiga Xamse ayaa ka mid ah, ciyaartooy badan ayaa ka mid ahaa. Koobkiina way qaadeen 72, 73-dii gobolka Banaadir ciyaarihii ugu horreeyey. Intii ka dambeysay koobab kale oo gobolka Banaadir uu qaaday ayaa jiro, koobab kale oo xafladaha. Marka macallimiin ciyaartooy badan ayuu waddankan macallin usoo noqday oo qaran Serie B, Serie C ilaa iyo national team ka soo ciyaaray. Maanta waxaa aad ugu mahadsanahay, ugu mahad celinaya dhammaantood inay garabkiis taagan yihiin ayna soo dhoweynayaan. Intaasna waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Idinkana aad ayaa u mahadsan tihiin sidaa maanta usoo maartay. Odaga emotional noqday runtii, anna emotional noqday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, khayr Allah idin siiyo.
Runtii macallin oo nagu weyn oo qaali ah oo soo maray oo Soomaaliya magac ku reebay, xidigihii hore oo ka mid ahaa, haddana iskuma sii jiraan. Macallin Tuke wuxuu ka mid ahaa dadkii u soo halgamay isboortiga Soomaaliyeed, cayaartooy Soomaaliyeed inay cayaaraan. Wuxuu ahaa yacni sida xisbiga SYL oo xorriyadda u keenay ayuu asana wuxuu ku jiray raggii oo u soo halgamay kubadda cagta dhallinyarada Soomaaliyeed inay cayaaraan xilliga gumaystaha.
Runtii maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan inagoo inteennaan dhan oo caafimaad qabna maanta inaan soo dhoweyno Macallin Tuke, oo runtii maalin maalmaha ka mida 81-kii inay ahaydaan jeclahay macallin uu ii noqday. Anigana jeeyaan raacay waagaas, anigii Yuusuf Shaqaaq.
Marka waa xasuustaa Macallin Tuke, khayr Allaha siiye, muddo badan oo isboortigan usoo kifaaxay, wax badanna wuu ka soo qabtay. Waanan ogahay nin afgaaban, edeb leh, aqoon leh oo wuxuu ahaa, maasha Allah. Marka runtii maanta inaan kugu soo dhoweyno meeshaan farxad weynay noo tahay. Annaga dhanna qalbigeenna waxaan kugu soo dhoweynaynaa dalkaagii hooye. Welcome aan ku leenahay, caafimaad iyo cimri dheer aan kuu rajaynaynaa.
Macallin Duke walaalaha iiga horreeyey way tilmaameen, way sheegeen waxyaalo badanoo waxaa jirto oo aan ku daraayo ama ka yaraayo. Tan aan ku daraayo waxay tahay laacibinta Jenya soo marta kuwa ugu fiican ninka bacad ka soo wada waaye, kuwa ugu fiican oo la dhihi karo maanta alla ilaahay waddanka waa darajou ku leeyahay iyo sharafuu ku leeyahay, qof walbana sharafuu leeyahay. Marka waa mahadsantihiin.
Laakiin waxaa farxad ii ah inaan arko halyeeyey nabadoo saan iskugu xiran. Waxay noo tahay role model fiican ama example fiican oo ku dayasho mudan. Waxaana rajaynayaa jiilkeena ama groupkeena inaan saan iskugu xirnaano, waana runtii wax aad loogu farxo. Aniga waxaan ahay macalin Jenyo, aniga xataa soo noqday, soo farxaday ii tahay inaan maanta la kulmo legendkii hore ee Jenyo. Aadaan ugu faraxsana, aadaan ugu mahadsantihiin.
Waxaan macalinka waxaan ku xasuustaa, aan dhihi lahaa inaan xusuusan rabaa maanta, waa macalinka i baray inaan weerarna ka dheelo, difaacna aan ka dheelo. Waa macalinka i baray, insha Allah. Marka Macalin Duka waxaan leenahay soo dhawaaw.
Macalin Duka taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Laba eray oo Macalin Duka ayaan rabaa aan u soo istaagay. Macalin Duka wuxuu ahaa macalinkaygii gobolka Banaadir 1986kii, waxaana dhinaciisa fadhiya Macalin Yuusuf Shaqaaq oo asagan assistant u ahaa. Macalin Duke waxyaabaha aan ka bartay wuxuu ahaa in ciyaartooyda Soomaaliyeed ay u sinayd. Ma ahayn gaadiidka iyo Jenya keliya. Ninka ciyaartooyga Soomaaliyeed wuxuu u sheegi jiray meelaha uu ka liito, meelaha uu u baahan yahay inuu iska dhiso, isagoo laga yaabo birri inay game la leeyihiin. Waxyaabaha kale oo aan ka faa'idaystay waxay ahayd in dhallinyarada wakhti la siiyo. Ilaahay mahadiis waaye, anoo taas fulinaya qalbigayga ku taagan, waxaan aasaasay tiimkii ugu horreeyay Australia laga aasaasay. Tiimkaas wuxuu soo saaray ilaa 4000, 5000 ka badan oo ciyaartooy Soomaaliyeed ah. Maanta Ilaahay mahadiis waxaa ah in qaranka Soomaaliyeed 3dii sano ugu dambaysay ciyaartooyda ugu badan inay Australia ka imaanaysay, naadigaasna ay ka soo wada baxeen. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Ka sokow waxay ahayd abuurkii ka soo bilowday Macalin Duke. Ilaahay khayr ha ku siiyo, cimri dheer iyo caafimaad badan Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Intaan oo ah ardaydaadii, ilmahaagii, waa ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, garabkaagaan taagannahay.
Macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal, inkaashaba allow kaal. Macallin Cabdullaahi Xasan Saalax, Macallin Duke, aniga taariikh exceptional uu ii leeyahay, mid khaas ah, midda guud oo Soomaaliya maahane. Aniga wuxuu iga kaxeeyey magaalada Garoowe, Laascaanaadu igeeyey, seminaara soo wada bixin xataa aniga asaga. Macallin, soo dhowow. Runtii farxadda aadna gelisana mid aan soo koobi karna maaha. Nin walba waa iska imaanaya, ma hadli karna. Waxaa sheegan waa farxaddii aad naga badatay kulligeeba, qalbigaana kacay. Macallin, aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Alla subxaana wa tacaala horta mahadda iska leh. Sharaf ayay noo tahay, farxad ayay noo tahay in macalinka laga tusaale qaadanayo qaran serbi, macalin heer sare soo gaarsiiyey ciyaartooy Soomaaliyeed, dhulka ka soo qaaday ilaa iyo haddana taagan. Waan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Caafimaad, cimri dheer, cibaasum Allah siiyo. Farxad ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Welcome dalkaaga hooyo, welcome dalkaaga hooyo.
Halyeeyada kubadda cagta Soomaaliyeed, gabdhaha sboortska Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta, waxaan ugu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdii, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka noqdo soo dhoweynta halyeeygii weynaa ee macallinkii weynaa ee kubadda cagta Soomaaliyeed, run ahaantii lagu soo dhoweeyey garoonka Squadra del Sabito. Waxaan leeyahay farax iyo bogaadin ayaan maanta kala qayb qaadanaynaa. Cabdullaahi Tuke waa aniga, waa adeerkay waaye. Waxaan leeyahay soo dhowow. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta mar kasta wuxuu dhiirogeliyaa oo qorshihiisa koowaad ay tahay inaan mar kasta kala qayb qaadanno halyeeyada kubadda cagta, xafladahay qabaan iyo soo dhoweyntaay qabaan. Annaga xiriirka kubadda cagta markaan events qabno, dhammaan waxaan casuunnaa halyeeyada inay nagala soo qayb galaan. Taasi waxay muujinaysaa in aan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay ka go'an tahay mar kastaba in aan ka qayb qaadanno, goobjoogna noqonno Dhammaan halyeeyada kubadda cagta Soomaaliyeed la'aantooda oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya uusan jiri lahayn. Sidaa ogsoon tihiin, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wuxuu ku taagan yahay halyeeyada kubadda cagta jiritaankooda, waana go'aan guddiga fulinta. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin dhammaantiinna. Adeer Cabdullaahina waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow waddankaagii.